Baale sareedo hadday ku harto, haddii siliciyo dhib gaadho, samaanteed iyo xumaanteed, war hooy Soomaaliya Soomaali baale. Aday taladii ku segto, sidaad moodaysa mahe, war hooy Soomaaliya Soomaali baale. Sareedo hadday ku warto, haddii siliciyo dhib gaadho, samaanteed iyo xumaanteed. Bismillaah, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta aad adduunka kala joogta waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, galab wanaagsan, dhowr wanaagsan. Sida wuxuu jiraan waxay labadan ku dhegay baalku. Soo wada dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay maalin boqoran oo wanaagsan. Soo wada dhawaada. Soo dhawaada. Marka koobaad Ilaahay ba mahadi u sugnaatay. Qof kasta oo islaamana waxaa ku waajiba mar walba inuu Ilaahay u mahad celiyo. Inana waxaynu Ilaahay ugu mahad celinaynaa inaynu nahay dad islaama oo weliba Soomaaliyeed oo Ilaahay karaamo iyo sharaf siiyey ayaan horta Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Laba, waxaan maanta hambalyeynaynaa ciidanka bileyska ummadda Soomaaliyeed. Deeq, wacalaykum asalaam. Oo maanta loo dabaaldegayey sanad guuradoodii 75aad. Waa wax aada u yar qaran dhan oo la dhisay oo ilaa iyo Nebi Aadan dhisnaa, dad ilaa Nebi Aadan dhisnaa, in maanta taariikhdeena laga dhigay 75 sannadood. Wax aada iyo aada iyo aad looga xumaado, waana wax runtii la odhan karayo, yani wax qof insaani qaadan karaya ma. War 1422kii baynu dagaalamaynay. 1422kii miyaana markaasoo kale inaynu iyaga laftooda ku magacowno booliis miyaan ahayn, inaynu qeybtood military ku magacowno ahayd. Macnahe waxa weeye waa dhibaatooyinka ina haysta haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed ee isdaba jooga. Innaga waxaa Soomaali dhibaateeyey ee baabiiyey nin dan leh, nin dan leh. War dee baalka sheergareeya, maxaad naga eegeysaan? Nin dan laa Soomaali baabiiyey. Maalin walba taariikhdeeda 20 sano Soomaali waxaa la dega nin dangaara leh. Soomaad fahmin? Waa wax aada iyo aada iyo aada loola yaabo. Waa wax qof kasta oo insaana aanu qaadanaynin caqligiisu. Laba, maanta waxaan akhrisanayay qaybtan Itoobiyada newska, Wikibariska ee twitteradooda iyo waxaasaan eegayey, walow aanan hubin. Saaka waxay saxeexeen ciidanka badda Etoobiya inay degaan magaalada Baraawe. Hadda haddaan halkaa taariikh idinku yaro celiyo, 1948dii Magaalada Baraawe waxay ahayd magaaladii uu Talyaanigu degay. Dekadii uu kireystana dekada Baraawe ayay ahayd. Ma odhan karnaa Etoobiya waxay daba socotaa taariikh isticmaar? Ila dekadihii beriga Talyaaniga laga kireeyey oo weliba lacagta liiraha lagaga kireeyey waxaa ka mid ahayd Muqdisho iyo Baraawe. Somaydaan fahmin? Ma odhan karnaa maanta waxay daba socotaa arrintii gumaysigii markaynu si u dhigno? Haa, way noqonaysaa, waa caddaan. Waa yahay, Etoobiya Eritrea la heshiisay. Waxa weeye qof kastoo Soomaaliya wuxuu loo baahan yahay onar nacas haddaan ahay, maxaad ii daawanaysaa Caliow? Iska sii baxdee, cawaan yo cawaan ku dhalay wargaraar oo furaya. Marka because mobilkayga anigaa leh, inaad daawato noocaagaasoo kalena waaba xaaraan weeyaan. Waxaynu odhan karnaa marka Eritrea iyo Etoobiya way heshiiyeen. Okay, marka hore iyagaa saaxiib ahaa, iyagaa isku dal ahaa, iyagaa ciidan badeed wada lahaa, soo maha? Waay maanta markay heshiiyeen maxay baddii ugu heshiin waayeen Asmara? Maxaa ciidamada Asmara loo geen waayey? Ya maxaa loo geen waayey dee? Sababta Etoobiya ay ku keentay waxaan degayaa Baraawe iyo Kismaayaan saldhig military oo badeed ka dhiganaya, macnaheedu waxay ka turjumaysaa inaynu nahay dad aan waxba ahayn. Macnaheedu waxay ka turjumaysaa inaynu nahay dowladna aynaan lahayn, dalla aynaan lahayn. Taasi waa true weeyaan. Maxaa haddaba inaga inala gudboon haddaynu nahay Soomaali? Maxaa inala gudboon? Inaga waajib baa ina saaran. Waa inaynu maanta u diyaar garownaa sidii aynu ugu dagaalami lahayn baddeena. Etoobiya cir waynu kaga adkaanay, dhul waynu kaga adkaanay. Etoobiya maanta meesha keliya ee Soomaali ka jilacsantay og tahay waa bad. Ciidan badeed ma lihin, ma ku dagaalami karana bad, maraakiib ma lihin. May fahanti? Adduunka Carab ayaa Etoobiya wadata, Imaaraad iyo Sacuudi baa wata Etoobiya. Imaaraad iyo Sacuudina adiga kuma ogola nolol haddaad tahay Soomaali. Imaaraad iyo Sacuudi waa dadka la dagaalamaya inay Soomaali dhaqaaqdo, ma ogola. Hadday Soomaaliya dhaqaaqdo, Geeska Afrika rijinka keliya ku yaala ee barwaaqa soorankahay waa Soomaali. Carabina maanta kookihii wax kale iska daya, kookihii bay lacagta ku dallacday markii shidaalka lacagtiisa ay ku tunteen, dunida dhammeeyeen, ee hudheeladii ugu waaweynaa adduunyada ka wada dhisteen, ee ciyaartooye iska wada iibsadeen oo shirkado dhan iska wada yeesheen. Soomaad garanin? Maanta baarlamaanka Etoobiya wuxuu u codeeyey ciidamada badda ee Etoobiya in la dejiyo magaalada Baraawe. Soomaydaan garanin? Haddaba maxaa inooga meel yaalla? Waxaa inooga meel yaalla dhalinyarada ha lagu tababaro xeebaha, dhalinyarada dabaasha ha la baro, ha loo raadiyo dhalinyarada saanad military oo deg dega. Dhalinyarada Soomaaliyeed, xaqiiq baan anigu idiin sheegaya, xaqiiq baan idinkala hadlaya. Qof kasta oo Soomaaliyow, maanta wuxuu waajib kaa saaran yahay inaad ku dagaalantid ciiddaada hooyo. War adiga Farmaajo waa madaxweynahaaga, laakiin dhulkaaga awood uma leh inuu ajinabi keeno, awood uma leh. Xasan Cali Khayre waa ra-iisul wasaarahaaga mooye, awood uma leh masiirka dhulkaaga inuu keeno ciidamo shisheeye. Xaqna uma yeelan karo, umana laha. Haddii ay dhacdo taas ama la isku dayo, innaga midh baa inooga meel taalla. Haddaba haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa inooga meel yaalla cadow. Etoobiyaan ha idin gumaystay, war magunnimo ka xun baa jirta Soomaaliyeed. Haddii Etoobiya ay maanta baddeenna degto, waxay la mid tahay inagoo gumownay, waxay la mid tahay inagoo adduunka bilaa karaamo ku noqonay, waxay la mid tahay inaga oo dalkeennii haniyeynay oo dhiibnay. Haddii lagu idhahdo maraakiibtan badaha jooga ee Yurubiyaanku leeyihiin sidana ay ciidanka Etoobiya badaha ka ilaalinayaan, waa been.
Ha qaadanina Soomaaliya. Siyaasigu wax kale idinma keenayo. Muxuu idin keenaya? Ciidamadan Yurubta, Maraykanka, Ruushka, meel walba jooga ee badaheenna ilaaliya ayaa ammaankoodii waxaa la wareegaya badaheenna ciidamo Etoobiyaana. Oo maxaa inaga laynoo qalabayn waaye? Innagaba miyaynaa badaheenna ilaashan karaynin? Maalin walba carruurteenna baa inta iyagoo kalluumaysanaya inta lasoo qabtaa la yidhahdaa waxa weeye waa piraat weeyaanoo waxa weeye waa nimanka badda, dadka burcadbadeed weeyaan. Baddeenni baynu burcadbadeed ku noqonnay, dhulkeenni baynu argagixisan ku noqonnay. War wadda heel, xaggeenu u soconnaa? Xaggeenu u soconnaa? Maxaa inoo sababa markaa? Maxaa inoo sababa? Waxaa inoo sababa war madaxda dalkeennan is eryanaysa ayaa dhibaatadan inoo keenaysa. Maanta haddaynu Farmaajo u sacabtunno, madaxweynaha dhaliishiisa sheeg, wadnaha ku dhufo, dhulkaad leedahay, calanka iyo ciiddaad leedahay. Farmaajo waa shaksi wuu tegaya, laakiin dalku tegi maayo. You have to marka ha ku xisaabtamin hadduu Farmaajo isku dayo maanta inuu heshiis galo oo Baraawo uu ciidan dhigo Etoobiya leedahay, waxay la mid tahay adigoo gumoobay maalintaa. Markaa innagana maxaa inoo yaalla? Maxaa inoo yaalla? Hal midh baynu samayn karnaa markaa de, inaynu markay baddii degaan aynu ku dagaalanno. Haye, dhulkii baynu ku dagaalanay, baddii wax allaaliya wixii yaalla Etoobiya waa dal gaajo ah, khayraadkeennii baddee buuxa cegagna bay iibinaysaa, badweyn baa lala maraya. Baddiina adaa halkaa Etoobiyan kaa wada tooganaya, ma geli kartid. Berigiina waxba kala soo degi maayaan, Asmaray kala degayaan. Taliilu calaykum asalaam. Asmare ayay raashinkooda kala degayaan, ilaa waa adiga dhulka ku dagaalamaya. Iyaguna dantoodu maxay tahay? Raashinka Asmare uga degaya lacagtay ku helayeen inay baddaada ka sameeyaan. Etoobiya waxay taagan tahay 100,000 oo askari baa igaga dhintay Soomaaliya, waa inaan 100,000 askari aan ka soo ceshada dhiigoodii. Laakiin adigu ma ogid, caqligaaga kuma siinaya adiga taa, soomaad garanin. Marka maanta waynu jilicsannahay, dhul waynu ku dagaalami karaynaa haddaynu nahay Soomaali, bad laakiin kuma dagaalami karayno, bad kuma dagaalami karayno. Dhibaatada kale inagu dhacaysaa waxay tahay Etoobiya hoostiis. Bal raalli ahaadaan taleefonka qabsadee, raalli ahaada, raalli ahaada. Marka anyway, fogofarna soo garaacayna naga tagtay. Marka innaga maanta waajib baa inala gudboon. Waajibka inala gudboon wuxuu yahay, dadka Soomaaliyeedow, maanta waxaa idinla gudboon inaad diyaar garowdaan. Waxba yaan dusha shaarka dushiisa laydin marmarin. Muhiimaddu waxa weeye baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed iyo labada aqal waa inaan laga ogolaanin marnaba wixii qadiyadda ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya. Marnaba waa inaan loo daba fadhiisanin qadiyadda ummadda Soomaaliyeed iyo karaamadeeda, inaan loo daba fadhiisanin shaksi. Dan caama weeye, waa dan caama, waa dan ummadoo dhan wada leedahay. Waa waajib qof kastooba ku saaran inaad adeerow maanta arrintan socota, damaca Etoobiya maanta inaad wadnaha midi ka geliso. Waxa weeye waa damac, adigana waa muhiim inaad midi gelisaa. Xabiibayda laguma soo qaban karo, soomaad garanin. Waxa weeyaan anu markaa waxaan leeyahay ama aan ku talinayaa, oo nimayo waa laynoo soo socdaa, aan diyaar garowno, aan diyaar garowno. Waxba Etoobiya ha walaalsanina, waxba Etoobiya nin keyrkii loo xiray soo qoysa adiguna, soomaadan garanin. Taas markaa ummadda Soomaaliyeed haddaan la isbaraarujin, haddaan la issheegin, haddaan ummadda wax loo sheegin, haddaan ummaddan la tusin xaqiiqada, dalkeenu gacantu ka baxaya. Alxamdulilah, maanta dalkeenu meel wanaagsan buu maraya. Dowlad baa dhalatay, laakiin dowladdeena culays badan baa saaran. Waxaan u malaynayaa dowladdeena Etoobiya faruurkii ama dhibaatooyinka ay faruuri jirtay, dalkeena ku faruuri jirtay, inay ku bedelatay baddeenna iyo dhulkeenna hooyo inay soo degto, laakiin taasi u suurageli mayso hadday maamul goboleedada Farmaajo hadday ku wada ballameen maamul goboleedada iga wada xidh.
Hadda eeg, oo Etoobiya iga wada xidh, aniguna badahaygaan ku siinaya, taasi mid dhacaysa maaha. Fatax, wasiirka tamarta ee dowladda wiilka Faransiiska jooga ee loo magacaabi doonaa maadiga? Armay, aniga cidina waxba ii magacaabi mayso. Anigu cidina waxba ii magacaabi mayso, laakiin anigu waxaan miskiinka iska halgamayaan ahaye. Marka anyway, waxa weeye madaxweynaheena kow waxaynu marti uga nahay inuu siduu maanta sharafteena iyo cirdigeena u badbaadiyey, inuu madaxweynaheenu uu noqdo madaxweynihii dalkiisa iyo dadkiisaba badbaadin lahaa. Madaxweynaheenu waa nin siyaasiya, waa nin aqoon-yahana, laakiin haddana Soomaaliya ha isdhiganina. Madaxweynuhu garab buu idinka raba inaad mudaharaadaan wey, inaad madaxweynihiina taageertaan wey. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha idinka awoodda u dhisi kara. Eg, brobagandada badan, brobagandada ayaa badan. Marka laydinku yidhahdo madaxweynuhu sidan buu sameeyey, baraa waa la wareejinaya, kan baa la wareejinaya. Iminka inagu waxaynu ka hadlaynaa ma dhici doonta, laakiin anigu waxaan u arkaa arrin siyaasadaysan oo macasaadkan Itoobiyaanka lasoo qoray, arrin siyaasadaysan baan u arkaa oo la doonayo madaxweyne Cabdicasiiska shalayta laga doortay Baydhabo in ummadda lagu kiciyo, si loo yidhahdo dowladdu dalkii bay wareejisay, dowladdu sidan bay tiri, way taasina way dhici karta. Adiga laftaadu mar walba lugna faraska ugu joog, lugna baqaha ugu joog. Mar walba noqo qof dalkiisa iyo calankiisa iyo madaxdiisa jecel oo taageera. Laakiin aduu madaxweynahaaga hadduu qaldan yahay, waxaa tira madaxweyne how hadal qayli, waxaas waa qalad, we have to fact, waa inaad heshaa. Laakiin marka iminka waxaa dhici karta niman Soomaaliyeed oo arrin gaara ka wata inay arrin ka samaynayaan, soo maha? Marka inagu maanta waxaynu u baahannahay hal weji baynu u baahannahay. Hadday ciidan badeed noqoto, haddii maanta waxaa idinku filan carruurtii yarada maanta Soomaaliya, Soomaali baa la qaadaysay ee ciidanka booliiska. Waxaa maanta markaa anigu aan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaya, meel kastoo aad joogtaan, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinku baaqaya, waryaarahan wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaan, ee aan isweheshano walaalayaa, aan wada jirno walaalayaal. War maanta hal midh keliya inaa badbaadinaya oo geeska Afrika iyo caalamkaba ka adkaanaya. Midhkaasi muxuu yahay? Midhkaasi waxa weeye innaga oo maanta aan kala joojinin mudaharaadada. Weliba waxaan ugu baaqaya ummadda reer Muqdisho ee marka la idhaha lacag baa laydin siinaya, kaale, war wadaniyadiini ma lacag bay noqotay? Miyaydaan garasho lahayn? Miyaydaan caqli lahayn? Dhalinyarada Muqdisho joogtoy, miyaydaan caqli lahayn? War wadooyinka xidhan idinkaa furan kara, war nabadda idinkaa dhalin kara, war farxadda iyo soomaalinimada idinkaa soo celin kara. Maxaad ku soo celin kartaan? Waa idinka oo taageeran dowladdiina, waa idinka oo mudaharaada, waa idinka oo kasoo horjeesta wax allaale iyo wixii cadow. War mudaharaadku wax weyn maaha, dhulkaaga burburi maaha adeer. Iskuullada markaad kasoo darartaan baad istareedhada Muqdisho, Cabdicasiis, Kaaraan, Howlwadaag sidaa u wada maraysaan, idinkoo ku dhawaaqaya calankiina iyo madaxweynihiina sawirkiisa. Adduun caalamku ka naxe, rag bay xabad ku tahay waxaas, ummad bay naxdin ku tahay. Adigu waad u hiilisay markaa madaxdaadii, caalamkao dhan baa kuu soo jeesanaya, caalamkao dhan baa ku eegaya. Waxaa laleeyahay dadkii Soomaaliyeed inugu toose, dabadeetana Africa waa isu iman. Waxaa laleeyahay Soomaaliya ka warrama. Dee Soomaaliya waa tii Afrikaba nabadeeda dhalisay. Haye, Afrika nabadeedii marka dhalisana, Afrikana iyadii bay dib u burburisay. Soo maad fahmin? Dabeetana Afrika marka nin waliba muxuu niyad gelinaya? Wallaahi tii Soomaaliya soo toostay, berigaana xumaan baad ka gasheen, war deg deg ula heshiiya, war wax walba u saxeexa, war wax walba haya dhaha. Nin kasta waa ogay maanta inuu wax kaa galay, laakiin adigaa isu haya baawarka. Soomaaligow, adigaa isu haya guusha. Soomaydaan garanayn, walaa Baraawaan ciidan soo degaynin, walaa Muqdisho aanu soo degaynin, laakiin haddaad sidan kusii jirtaan wuu soo degi mooye, waa layna qabsan. Soomaydaan garanayn. Marka anu waxaan ku talinayaa, anigu injineer Amiir ahaan waxaan ku talinayaa, war ummadda Soomaaliyeed ay bal maanta joojiya waxaan kale oo bal maanta mudaharaad u baxa. Jimcaha berrito salaada marka laga soo baxo adduunka ka giriirsiiya. War mudaharaada, war berri meel walba ka mudaharaada.
War idinkaan dowlad lacag ka doonaynin, mudaharaada. War ninka askariga ee jidka joogay aad dhagaxa la dhacaysaan ka daaya. Isbaarada iska furo oo jiiro qaada. Ciddeeda ku dhex dhuumanaysa iska qabta. War mudaharaada, mudaharaada. Weliba caasimadii 3 milyan baa ku 4 milyan baa ku nool iminka Muqdisho. Ya war hala mudaharaado, hala mudaharaado. Waxaan idiin sheegayaa cadow kasta oo ummadda Soomaaliyeed leedahay, taageerada madaxweyneheena taageertan baa ka awood badan. Soo maydaan garanin? Barnaamijka sheergareeya ee dadka Soomaaliyeed ee imaqlaya, waxaan ugu baaqayaa inay meel kasta aad joogtaan maanta aad mudaharaad. Soomaaliyay, Oromoba mudaharaad bay adduunka ku qabsatay, idinkuna mudaharaad wax walba ku diida. Ciidamadan AMISOM ee idin leynaya madaxweynihiina awood u siiya. Markaad madaxweynihiina garab istaagtaan, dhirbaaxuu kaga saaraya Muqdisho. Dhalinyarada xeraayaha ciidamada taga, isqora. Waryaadha, war fadhiga ka kaca. Maanta aynu higsano nolol, maanta aynu higsano inaynu dhibaatada ka baxno, maanta aynu higsano dowlad markuu madaxweyneheenu sidaa usoo tallaabsado la wada fororsado inaynu yeelano. Maaha inaynu kusii jirno silic. 75 sannadood baa maanta ciidankeeni loo dabaaldegaya. Wax 20 sano ka yar buu sharaf lahaa ciidankeenu, 20 sano wax ka yar. 22 sanona adduunka oo dhan buu ciidankeenu qabsaday. Haddii 75-taas sano aynu nabad ku gaari lahayn, sidaynu noqon lahayn Soomaaliya? Maraykankaynu ka awood badan lahayn Maraykanka. Maanta Gaarisa waxaa ka dhacday xaflad dhaqameed. Ninkii duqii magaalada xukumayey heesta loo daarayey, Cali baa la yidhaahdaa, waxay ahayd soo haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Hadda eeg, waa kii Gaarisa joogay. Ogow walaalnimadu inaanay qalbiga ka tegin. Ogow kii Gaarisa joogay iyo kii Raaskambooni joogay inuu qalbiga kugu hayo. Somaad fahmin? Xafladdii xalayta halkaa ka dhacday xaflad qurux badan bay ahayd oo dadka reer Kenya oo dhan aan ugu hambalyeynayno. Dadka reer Kenya xalay waxay idin tuseen inay idinka garab idinka waayeen Soomaaliyeed, inay idinka garab idinka waayeen, laakiin iyagu ay idin jecel yihiin. Soomaad garanin? Ninka dhan ee gobolkaa xukumaya intuu soo istaagay buu yidhi, halay heeso, halay qaado heestii hantiyey macaan waa midaan hooy lagaa odhanay, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama horaanay hagarle wax ugu qabo. Miyaan damiiraadaan lahayn? Ma fahanti? Miyaadaan damiir lahayn? Miyaadaan caqli lahayn? Waryaadha dhegeysta Soomaaliyey, maanta waxaynu u baahanay inaynu cudud dhisano, cudud, cudud. Silic iyo rafaad ayaa ciidamadeenu kusoo noolaayeen 30 sano, 40 sano imanka dagaalun ku jireen, dam taasuna lagu haya ilaa iyo 80-kii wixii ka dambeeyey ciidankeenu burbur buu ahaa. Maantana 2019-kii baa lagu jira. Somaydaan garanay? Waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsano, taageerna dowladda. Dowladdan waa in la taageeraa, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa in la taageeraa, waa in la garab istaagaa, waa in la mudaharaadaa, waa in la mudaharaadaa. Soomaaliya mudaharaadku wuxuu ridi karay dowladda Maraykanka aad aragtay, mudaharaad ba ridi kara. Inana Etoobiya maanta waxaynu kaga adkaan karaynaa mudaharaado waaweyn oo aynu kala hor nimaadno. Innagaan Etoobiya ku dhawaaqaynin mudaharaado aynu ku diidayno faragelinta shisheeyo dhan. Marka dariiqadaas ugu soo baxdaan, dooni mayno faragelin shisheeye, we don't need it, aad tiraahdaan ee aad laamiyada dareertaan ee adduunka laydinka soo daayo. Adduunka o dhan baa le horta yaa faragelin ku haya. Etoobiya, Etoobiya ka joog. Imaaraadka aad ku mudaharaadaan iyo Sacuudiga. Imaaraadka iyo Sacuudigu maanta arigeena Etoobiya geeyeen. Waxay dhahaan Soomaalida arigooda hala soo qaado, Etoobiya hala keeno. Etoobiya ma bad bay leedahay? Asmaraha laga dhoofiyo. Eeg, yani waxa weye waxaasoo dhan maxaynu kaga hortegi karnaa? Ya maxaynu kaga hortegi karnaa? Soomaalinimo mid ah, Soomaalinimo mid ah. Somaydaan garanin? Waxaan kaloo doonayaa inaan la hadlo Nimanka social media ka hadla sida Boodhari ninka la yidhahdo oo kale, nimankaa ku caanbaxay maalinba inay reer saarnaadaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin, iyo mid la yidhahdo Abwaan Hebel oo aanan garanayn maanta hablaha Soomaaliyeed aada u caayayey. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa ninka Hebel Abwaan Harago something la yidhahdo ee hablaha Soomaaliyeed maanta caayaya ee lahaa xeebta Liido dumarka lagu fuulayo, dumarka isku fuula. Dowladda waxaan ka codsanayaa ninkaa inay tallaabo degdega ka qaado meel kastuu ku nool yahayba. Dowladdana waxaan ka codsanayaa kan oo kale lama xidho, because magac buu kugu helaya, waa la dhaqan celiyaa. Laakiin kan oo kale waa la ciqaabaa, waxaa laga xidhaa telefoonka, waxaa laga xidhaa dalkii buu jooga, waxba lama xidho, telefoonkaa laga qaadaa, waxa weeye wax walbaa laga xidhaa, gebigiisaba waxaa la geeyaa meel dhaqan celina baa la geeyaa. Xabsi noocan waa laga ilaaliya, because ninka maanta intuu abwaan sheeganaya soo galay halkaa ee la liidaa hablaha lagu fula, liidaa sidan laisku dhaa, liidaa kan laisku dhaa ya. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Cabdimalik Muuse Coldoon, aad baan kuu salaamay. Bishii 12aad ee sanadkii hore ayaa kuugu dambeysay baan u malanayaa dalkii maamul goboleedkii Waqooyi Galbeed. Anigana waxa iigu dambeysay 14kii, 12kii aan idhaahda ee bisha 12aad 2018-ka. Laakiin dowlad baa inoo dhalatay. Cabdimaaligow, waana ku salaamayaa, waana ku soo dhaweynayaa. Waxaana jecelahay inaanad ka daalin walaalnimada ummadda Soomaaliyeed, inaanad ka daalin dadnimada, inaanad ka daalin inaad ummadda Soomaaliyeed isu soo dhaweyso oo isu soo jiido. Kolley in badan xabsi waad mudatay, waad martay. Haddaad tahay Cabdimaalik, hore u soco baan anugu kuleeyahay. Anu maanta anaa garabkaaga ah, anaa kula garaba. Soomaali baynu nahay. Maamul goboleedka Waqooyi Galbeed wax sii jiraya ma aha. Dowlad baa inoo dhalatay, dowladdeennaynu raacayna. Dhul baynu leenahay, inagu Waqooyi Galbeed baynu ka nimi. Waxaynu xaq u leenahay baynu ka rabnaa dowladda Soomaaliyeed oo aynaan marti uga noqonaynin. Hadday wasiiro tahay, hadday labada aqal ee sare tahay, hadday wasaarada tahay, hadday ciidan tahay, way dhammaatay waktigii la odhan jiray Suldaan Hebelow madaxweynaha noola hadal. Madaxweynaha annagaa toos ula hadlayna, ra-iisul wasaaraha annagaa la hadlayna. Dadka reer Waqooyi Galbeed wixii ay xaq u lahaayeen baanu ka rabnaa. Soomaad garanin haddii baarlamaanka 48 nuugu jirto, sidaan baarlamaanka 48 ay nuugu jirta annaga wax caqligu qaadan karaya maaha. War laba dal baynu ahayn, laba dal, iminkana labadii dal baynu nahay. Looma qaybsan doono saami qaybsiga siduu imika yahay. Waxaa loo qaybsan doonaa labadii dal, waxaa loo qaybsan doonaa Soomaalinimo. Weliba waxaanu baabiin doonaa iyadoo laleeyahay laba dal, iyadoo aanu doonayno dhammaan dowladaha jira in ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay iska dhex arkaan. Waxaan kale oo Cabdimaalig oo kugu hambalyanayaa mujaahidiinta ummadda Soomaaliyeed ee ONLF iyo madaxweyne Mustafe Maxamed, sidaad isu garab taagtay, sidaad usoo wareysanaysid. Hore u soco baan kuleeyahay, hore u soco. Waxaana jecelahay insha Allah Muqdishoan tegi doonaa dhowaan inaan kugu soo casuumo Muqdisho, isugu nimaadno, aanu ka wada anba qaadno horumarka dalkeenna, innaga oo u badrheeri doona si cad. Weliba Cabdimaaligo, weli maad badheerinoo Soomaalinimada aada iyo aad baad uga yara warwareegtay moogta. Laakiin Somaliland waa maamul goboleed. Burcana waad u dhalatay, anna waan u dhashay. Wallaahi baan Ilaahay mooye bini aadan waxba inaga qaadaynin. Soomaad fahmin? Mujrimkaa maanta dalka xukumaya ee ummadda Soomaaliyeed kala baabiyeyna dadka aanu xabsiga ku xukumi doono ayuu ka mid yahay Muuse Bixi ninka la yidhahda. Laakiin waynu badheeraynaa Cabdimaaligo, xaqiiq waynu dulmanahay. 40 sannadood baynu dulmanahay. Dal la-aan baa inagu dhacday, dowlad la-aan baa inagu dhacday, walaal la-aan baa inagu dhacday, garab la-aan baa inagu dhacday. Waxaynu u baahan nahay walaalnimo, waxaynu u baahan nahay Soomaalinimo, waxaynu u baahan nahay gacmahu aynu isqabsano. Taasaa xaqiiqa ah. Waayo aragtida dheeri waxa ay daweysaa indhaha caafimaadka qaba ayay nuur u tahay.
Inagu maanta kolley dabad wareeg Somaliland waxaa ka ah adiga iyo aniga, yaa kale? Dee qolyahan xildhibaanada iyaga ku darsan mayno, laakiin cid aan xil haynin ee dowladda Soomaaliya si toosa u taageerta waa aniga, adiga iyo Nimcaan Hilaac oo fanaan Soomaaliyeed ah. Cabdirasaaq Teera isagu Somaliland buu joogaa, isagu waxa weeye wuxuu ku mashquulay maamulka Waqooyi Galbeed gudihiisu ku mashquulay. Anyway, Cabdimaalig, waxaan ku leeyahay hore u soco, hana soo noqonin. Waanaynu guuleysanayna. Waxaan jeclaan lahaa inaan dhalinno ummad Soomaaliyeed oo mid ah, walaala ah, gacmaha haysaysata. Anugu waxaan ahay Khaalid bin Waliidka ummadda Soomaaliyeed, dee adiguna Xamsaad noqon haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u malaynayaa awood un baynu keenaynaa mooyaane inaynan keenaynin guuldarro, laakiin awoodo badan baynu keenaynaa. Maanta Cabdimaaligow, adigii anigu waxaynu u dhalanay gobolka Togdheer ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo Gaashaamo iyo Hawd. Waad ogtahay dhulkeenu siduu yahay, hablaheenu MCH male ay ku dhalaan, airportkeennii Burco waa xidhan yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhaqaale dalka magaranaysa wasaaradaha waxba kama lihin haddaynu nahay weliba labadaa beelood aynu kasoo kala jeedno. Dee dulmi cad baa ina haysta, dulmi cad baa ina haysta, laakiin dulmiga inagu xabad kala hortegi mayno. Inagu waxaa ina deeqa, war yaa wax inoo qabanaya? Yaa Soomaaliya? Waxaa wax inoo qabanaya calankaa buluuga ah, waxaa wax ina taraya calankaa buluuga ah, waxaynu dad ku noqonaynaa calankaa buluuga ah. Orodoo maanta soo hela dhakhaatiirta dhisan, waa dhakhaatiirtii Siyaad Barre dhisay. Airportada waa airportadii dowladda Ingiriisku dhistay iyo kii magaranaysa Maxamed Siyaad Barre sii hagaajiyey. Dekadu waa dekadii dowladda Soomaaliya dhistay. Allahuma salli calaa Maxamed. Wadooyinku waa wadooyinkii dowladda Soomaaliya dhistay. Madaxtooyada maanta Somaliland waa madaxtooyadii dowladda Soomaaliya dhistay. Baarlamaanku waa baarlamaankii Ingiriiska uu ka tegey. War wax allaale iyo wax dalkan lagu soo kordhiyey ma jirto. In ummadda madaxeeda la burburiyo unbaa Somaliland lagu soo kordhiyey. In dadka qalbigooda iyo indhahooda aragtida caafimaadka qaba laga ilaaliyo oo waxa weeyaan ummadda la yidhaha waa layna xasuuqay, waa layna dilay, sidan baa layna yidhi. Exactly, waa layna dilay. Yaa ina dilay? Ma Soomaali baa ina dishay? Dowlad militariyan oo la dagaalanay, dowladda militariga idna waxba kama noola maanta. Marka dadkan maxay inoo geysteen? Dadkan waxba inooma geystan Soomaaliyeed. Dowlad military ahayd, waa laysla dagaalamay, dowladdii baa burburtay. Idinna maydaan rayninoo Soomaali oo dhan baad burburiseen, iyaguna may wanaagsaninoo dad Soomaaliyeed bay laayeen. Soo maad fahmin? Marka adeer, waxay xaqiiqadu tahay inaan dalkan waxba kusoo kordhin. Ayaan dhow garhkaa ina wada ciraysanaya, iminka bidaaraynu leenahay, garhkaa ina wada ciraysan, dabadeetana maxaa inoo hadhay? De waxba, geeri un baynu sugnaa wixii ka dambeeyana. Marka adduunka o dhan baa isku wada dilay, nuclear baa laysku garaacay, Hiroshima kashinka maydhan. Ruush waad og tahay iyo Maraykan iyo sida isugu tageen Jarmal. Jarmal siduu dunida u galay waa la ogi. Haddana maanta dad cusub oo Jarmalaa jira, dowlad cusub baa jirta, ciidamo cusub baa jira. Inagu waxaynu taaganahay halkii 60kii, waa nala dilayey, waa nala dilayey. Maanta yaa nool? Kii maalintaa sarkaalka ahaana maanta waa oday raqaya ah. Kii maalintaa kula dagaalamayay waa oday raqaya ah, ama mid kaadidaba laga qaadayo. Maxaad markaa ka sheekayn? Waa layna dilay, waa layna dilay. Dee yaa ina dilay? Ma Soomaali baa ina dishay? Inama dilin dee, dowlad baa inala dagaalantay, inana dowladdu waa ridnay, idanba dadka waad layseen dee, macdaan cidlayn baa jirta. Marka anyway, waxaynu u baahannahay in inagana laynu dadkan Waqooyi Galbeed, odayaasha iyo cuqaasha ummadda Soomaaliyeed ay ku tiraahdo: walaalayaalow raalli ahaada, xaal iyo xubin hooya, walaalayaalow dalkeena aan wada dhisan, walaalayaalow inaga naara shaydaanka, walaalayaalow wixii ina kala gaadhay kala gaadhe, ummada isku dhammaantay. Waa in odayaasha dhaqanka siyaasadda lagu daraa lafteeda. Ilaa Oromaba Waqooyi Galbeed waxay usoo dirsatay odayaale si ay dekeda u heshee. Maxaa idinka qaldan? Idina farsamo keena. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaya inuu wada hadallada deg deg u furo, la wada hadlaaba la heshiiyo. Mudane madaxweyne, fur wada hadalka, ku dhiiro wada hadallada inaad furto, jooja caburinta shacabka, because shacabkun baa kusii nacaya. La hadal meel walba, walaalnimo miiska la kaale, annagaa dhigayna shaxda, nala soo hadal annaga madaxweyne, annagaa waqooyi u dhalanay, annagaa indhaha dhirbaxa kala dhacayna iyaga iyo aabahoodbe, oo naga soo qayb gala shirka Oo noo yeedh, annagaa meel walba ka degayno, ugu tegayni oo wadahadallada naga qayb dhiga annaga. Ila annaga hana diidaan, hanagu idhahdaan wadahadallada kama qayb gal. Waanu ka wada qayb gelaynaa, Soomaalinimaanu uga qayb gelaynaa, oo weliba markaasaanu xaqiiqda farta idiin saarayna. Anagu xaqiiqdaan farta idiin saarayna. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay wadahadallada dib ha loo furo, oo weliba aniga iyo Cabdimaalik ba hanalagu soo daro, hanalagu soo daro qolyaha Soomaaliya matalaya, hanalagu soo, weliba aniga ha laygu soo daro. Hadduu Cabdimaalik xitaa diidayo, anigu waa galkaygu banaanka, seefti wallahi seefteedu bannaankay taallaa. Soomaalinimo wax ka yarna ma rabo. Soo maadaan fahmin? Ha loo bareero, ha loo bareero dadnimada. War dadnimada iyo gobonnimada waa loo bareeraa, waa loo bareeraa. Anyway, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, gacmaha la isqabsado. Dhalinyarada social media ku jirta, Axmed Madoobe sidan, hebel Muuse Cabdicasiis sidan ka adeer, waxaa iska daaya. Madaxweynihiina ku egaado, madaxweynihiina ku eegaada. Madaxweyneaad leedihiin, madaxweynihiinaasa idinku filan, ra-iisul wasaarihiina idin deeqa, dalkiina idin deeqa, calankiina buluuga ee quruxda badan baa idin deeqa. Ma fahanteen? Joojiya adeer. Haddaad in badan hebel wallaahi bilaahi talaahi sidan, wallaahi Daahir Cali Sabab sidan, wallaahi beeshii Habar Gidiro sidan, war waxaas ma jiraan. No more. Soomaaliya waa israacday adeer, ha karaamo seegin, habaarna lagu kari waaye. Soomaaliya waa israacday, Soomaalinima ina deeqda. Ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan waan idin salaamaya. Maanta waa maalin Khamiisa, waa maalin khayr badan. Insha Allah war farxad leh baanu maqli doonaa gooraha waqtiyada soo socda. Ayaan asmaa wacalaykum asalaam in adeer. Insha Allah waxaa ila soo hadli doona ra-iisul wasaarihii ama madaxweynihii baa ila soo hadli doona 24-ka saacadood fooda inagu soo haya, sidaan wararka ku helayo. Insha Allah waa war farxad leh, waa sugaynaa. Soomaydaan garanayn gobonnimo, gobonnimo, gobonnimadu waa waxaad u qaalaya. Waxaan jimcahana waxaan idinku baaqaya ummadda Soomaaliyeed mudaharaad aad ku taageeraysaan dowladda, mudaharaad aad ku taageeraysaan dowladda, isugu soo wada baxa. Soomaydaan garanin? Ha la taageero dowladda, madaxweynaha ha la taageero. Waxa aan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay sharaftiina iyo cirdigiina ha dhowro, karaamadiina Ilaahay ha dhowro. Cabdimaalig, adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan idin leeyahay hore u socda, hore u socda, guuleysta. Maantana wasiir baa la ii saadaaliyo, waxaa la yidhi wasiir baaba lagu magacaabaya. Gow, waaba Khayre, waa markii aan galka seefta kala bixi lahaa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Anigoo wasiiro gooraan habeenna ahayn maalin ahayn baa Burco ka dig lahaa. Idinku meel dhow baad ka hadlaysaane. Haddii wasiir layga dhig lahaa, anoo aan dheg la qabta lahayn baan magaca Ilahay Burcashaa usoo geli lahaa, magacii Ilahay oo calanka Soomaaliya wata oo ciidankayga wata. Ilaahay baa igu og, waan ka iman lahaa. Laakiin dee weli warkaas talow ninkaas nin qofkaasi qof saadaal wanaagsan buu ahaa. Muxuu yihi wasiir baa lagaa dhigayaa, wasiirka tamartii yaa. Waar aniga wasiirka nuclearka Soomaaliya halay magacaabo mar unba yaa, aniga wasiirka nuclearka halay magacaabo iyo tiknolojiyadda iyo soolarada iyo qabar sanaaciga. Ya ma qof baa madaxdiida? Madaxdanimo haddii nala siiyo, dalkayagaan u shaqaynana, dadkayagaan u shaqaynana, xooggayga iyo tacabkaygaanu dadka gelinayna. Madwaalantii ma qof baa madaxdiida? Anigu dee wasaaradda maaliyadda iyo dhulkaa ma rabo. Anigu waxaan rabaa wasaaradaha wax dhisaya. Anigu wasaaradaha wax dhisaya. Haddii kale imaka haddii wasiirka gaashaandhigoo kale haddii layga dhigo, ciidamada waan dhisaya. Anigu si xoogan baan u dhisaya, because khibrad military xoogan baan leeyahay. Haddii layga dhigo wasiirka, allahuma salli calaa Maxamed, dibudejinta, shaqo wanaagsan baan qabanaya. Haddii layga dhigo wasiirka howlaha guud, dalkaba waa dhisaya gebigiisaba, ummadaba waa faylin lahaa. Bal waa taas. Aniga wuxuuna layga, wallaahi bilaahi, dalkaba waa dhisi lahaa, dalkaba waa dhisi lahaa. Magaalada Muqdisho oo waagu markuu baryo ummaduba wada shaqo tagtay baad arki lahaydeen, ummaduba. Waayo maskax bay u baahan tahay. Gebigayguba madaxweynaha waxaan ka codsan lahaa un 3 milyan Oo dollar oo sanad miisaaniyaedka laygu daro. Qof walbana waxaan odhan lahaa ku shaqee bishii $100, ilaa dalkaan dhisayaa bis. Qof kasta, hooyada lix caruur haysata $120 baan siinaya, hooyada shan caruur haysata 120, dumarka 120, ragga waxaan siinaya gebigoodaba 80 80. Ninka xaas leh lacagta laba qaybood baan ka dhigaya, qayb reerkiisaan siinaya, qaybna isagaan siinaya. Hadduu xaas leeyahay, gabadhiisa $100 hadday usoo dhacdo, $60 ama $70 reerkiisaan siinaya, 30-kana isagaan odhanaya, dee qaad baan cunaya, dee balaayu doonayaa, 30-ka adigu qaado. Gunna raashinana waan siin lahaa oo reeraha ah. Dabeetana dalka gebigiisuba uu siraadmi lahaa, dalkuba dadkuba wada shaqaale noqon lahaa. Wax wax qarxiya, wax wax dhibaateeya, wax lama arkeen. Dadka gebigoodaba waxa weeye lacag lagu bixin lahaa meel iska maala yacni oo 10 milyan ayaan anigu dalka gelin lahaa. Nimanka tijaartaana marsaan lacagta ka wada qaadi lahaa, mid aan jiingad ka qaado, mid aan balaad ka qaado, mid aan sibir ka soo qaado. Ummadda tijaarta ah dadka laguma tacadiyo. Qofka hantida lama lihid, ma odhan kartid 100,000 oo dollar keen, ma odhanaysid. Lakin waxaan odhan waxaasaanu dhisana, maxaad naga caawin? 2,000 kugu deeq, 10,000 kugu deeq, sibir kugu deeq, qori kugu deeq, ciid kugu deeq, wixii uu kugu deeqo qaado, adigu daldhis noqo. Laamiyadii qurxi, ma garanaysaa, wasaaradihii qurxi, allahuma salli calaa Maxamed, iskaa wuxuu qabso, dalkii ku dhis. Dhalinyaradan shaqaynaysa way u baahan tahay, sigaar bay cabaysaa, sharaab bay cabaysaa. Qofna voluntary isagama shaqeeyo. Voluntary ha noqdo, laakiin voluntary dalka dhisaya ha noqdo. Taasaynu maanta u baahana. Marka anugu gebigayguba dalkaba waa dhisi lahaa, dalkaba ballankii Ilaahay, ballankii Ilaahay, isbaarooyinkan baan wada qaadi lahaa, meel walba magaalada meesha laga soo gelayaan xidhi lahaa. Waxa weeye meel walba waxaan saasaan isu bedel. Imanka ciidamada Cabdicasiis waxaan geyn lahaa Kaaraan, kuwa Kaaraan waxaan geyn lahaa Hodan, kuwa Hodan waxaan geyn lahaa Shibis. Gebigoodaba saasaan isu wada dabamarin lahaa dadka. Ciidanka gebigiisa waan is wada dabamarin lahaa, ciidan isku beelaba meel ma dhigeenba. Dabadeetana dowladnimo qurux badan, dhalinyarada maskaxda loo dhisaa, ciidankaa waa la caawiyaa, waa la guneeyaa, qalbigaa loo dhisaa, waxaa la baraa inaanu xabadda ridi karin, inaanu qofka muwaadinka ah ku degdegi karin dilkiisa, inuu qofka muwaadinka qori ku qabto laakiin uu la sugo, waa in ciidamada kale intay imanayaan. Waxa weye arrimo badan oo noocaas ayaa u baahan dowladnimadii dib loo soo noolayo, haykalkii dowladnimo, ma garanaysa, ciidanka xabadda nool aan ka qaado oo aan u dhiibno xabado kale iyo bullarkii qoriga laga xabadda laga gashanayay. Dadka Soomaaliyeed lagu dhiirigeliya inaanay ciidankooda dilin, inay inamadoodii yihiin. Dhalinyaradan meel walba fadhida maalay bilaa camalka ah loo furo meelo farsamo gacmeed, fadhiya carbeedka ay ku sameeyaan, sariiraha ku sameeyaan, oo weliba caalamka kuwa laga sameynayo ay sameeyaan. Dadka Muqdisho jooga waa dad farsamo yaqaana ah. Warshada maryahoo kale, kabayowga la yidhaha sameeya. War waa easy, waxaan inagaa wada samaysan karna, inagaan caalamkaba u yeedhanin. Waa easy, way fududahay, way fududahay. Maalin kaliyin baa saddexda gole lagu soo rogaa mid walba in $200 laga jaro miisaaniyad dhanba bishii. Waa lacagtii Ilaahay. Dhammaan hay-adaha dowladda, qof kasta oo mushaharkiisa uu dhaafo $300 oo kun gaadho, in laga jaro $200. Hal 2 milyan oo dollar baa soo boodaysa maalintaaba. Waa 2 milyan oo daldhisa wey, daldhis wey. Warya yaa laga qaaday? Adigoo shaqaale dowladeed unbaa lagaa qaaday, adunbaa dib wax lagugu dhisaya. Marka bal waan eegi de madaxweynuhu, hadduu madaxweynuhu iga dhigo wasiir, anigu dee weliba waxaan doonayay ra'iisul wasaare. Haddii ra'iisul wasaare aad qaadateen, wasiir qurux badan da waa in laysiiya aniga. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan noolaada.